Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibudejinta ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa xalay fiidkii soo gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, taasoo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen madaxda gobolka, kan degmada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka. Xaflad casho sharaf ah oo wasiirku habeenkii xalay ahaa ugu sameeyey Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco haldoorka gobolka Togdheer ayaa lagaga hadlay baahiyaha haysta bulshada gobolkani Togdheer iyo sidii xukuumadda iyo shacab gacan uga geysan lahaayeen dadka abaaraysan. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibudejinta Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, oo ka hadlayey howlaha safarkiisa ee gobolada bariga Somaliland ayaa sheegay in safarkiisan uu yahay mid uu ugu kuurgelayo xaaladda iyo duruufaha haatan haysta dadka gobolada bariga ku dhaqan. Waxaa kaloo wasiirku ka hadlay sida ay muqadaska u tahay midnimada iyo iskaashiga dadka reer Burco, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay ta keliya ay ku gaadhi karaan jidka horumarka, isagoo xuseynaya xukuumad ahaan si gaara u qiimeyn doonaan sida gobolada Somaliland u kala baahi badan yihiin.
Ma habboona in shacbigeenna isjecel oo midka ah oo isku qoyska ah in laga kala dhigo, maaragtay, in shacbiga la maaragtay la fuquuqay, in maalintii doorasha jirtana loo baahan yahay, maalinta kalena maaragtay la nacayo. Shacbigii waa kaayagii. Dowlad qalaad ma laga heli lahaa inteena jeebkooda inaan gelino dad kale u gurmano? Miyaa laga heli lahaa? Waxa weeye, Somaliland waa hal magac, ma kala lahaa. Itaalkeennii oo dhanna waxaan iskugu geynay xad gudihiis iyo xad dibadiis intii itaalkeenna inaan u gurmano ummaddeena, waana loo wada gurmada. Taa marka cuqdada meeshaa laga saaro, waxba lalama kala harin. Waxaa soo haray, berigii hore xukuumadihii Somaliland waxaa laga yaabaa iyagoo daacada inay culays ka saareen miis walba markay tagaan inay yidhaahdaan na ictiraaf, na ictiraaf, na ictiraaf. Maanta caalamku iyo maamulkayaguwa waxaan isla afgaranay in horumarka wax nagala qabta, nolosha wax nagala qabta, shaqada wax nagala qabta, inay iyadu dariiqaas yahay dariiqa ictiraafkana geyni.
Waxaa kaloo isaguna kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cali Daalin. Waxaanu tilmaamay in saxaafadda maxalliga ee Somaliland ay ka been abuureen safarka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasoo ku tilmaamay inuu kambeyn ka dhan ah furashada urur siyaasadeedyada uu ka wado gobolada bariga. Waxaanu ku tilmaamay warkaasi inuu yahay mid aan saliya raatona lahayn. Waxaanu intaasi ku daray agaasimuhu maruu ka hadlayay waxa ay safarkoodani kusoo arkeen ayaa waxa uu sheegay inay jirto baahi ballaadhani, isagoo xusay inay saddex gaadhi ugu deeqeen maamulada degmooyinka Caynaba, Garadag iyo Ceel Afweyn, kuwaasi oo uu tilmaamay inay ka muuqatay baahi weyni. Sidoo kale, intuu socday kulankani dhex marayay wasiir Gaboose iyo waxgaradka Burco, waxaa kaloo halkaasi kasoo jeediyey baahiyaha gobolka Togdheer salaadiinta, cuqaasha iyo qurbajooga gobolka, kuwaasi oo qaarkood ay ka hadleen xaaladda abaareed ee gobolkani iyo sida guddiga abaaraha ee heer qaran aanay kaalmo u gaadhsiinin dadka ku dhaqan dhulka hawdka ah ee Itoobiya.
Goormay dhacday ama Maraykan aynu tagno ama Imaaraadka ama Yurub ama meel kale inaynu nidhaahno waxaynu cod ka doonaynaa inta xuduud ka sokaysa? Miyay dhacday? Miyay dhacday inaynu dadkeena ugu talino ama u xariiqno in la yidhaaho xuduudka iyo gobollada? Waxa weeyaan, walaalayaal, qolada guddiga abaaraha anigu waan canaananaya.
Tahay inta awooddeeda waynu arkaynaa, ilaa madaxweyne ilaa wasiir, in ay maxay tahay ku heelan yihiin ama ku dhibaataysan yihiin sidii ay maxay tahay ay dadkeeda ay ula halgami lahaayeen. Anigu waxaan leeyahay, Ilaahay aynu barino, Ilaahay aynu barino.
Waxaan kaa codsanaynaa annaga oo ku ictiraamayna, annagoo iyadoo halka lagaa jecel yahay, iyadood ku jirto shakhsiyaadka Somaliland loogu hankawan yahay, labada kadin ee cadaaladda laga gala labada faas yihiin waa bilayska iyo maxkamadaha. Dadku waayo cadaalad, nabadgelya jiri mayso, ictiraam jiri maayo, waxaynu noqonaynaa dad waylka la mida.
Geesta kale, waxa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, intii aanu ka tegin magaalada Burco maanta tababar u furay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasi oo maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha Somaliland ay tababar ku saabsan kor qaadida aqoonta shaqaalahaasi.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.